Dhammaan dadka lagu hayo xabsiga maamulka waxay xaq u leeyihiin xuquuqaha aasaasiga ah iyo ilaalinta nidaamka. Muuqaalkani waxaanu ku sharixi doonaa qaar ka mid ah macluumaadka ugu muhiimsan ee ay tahay inaad ka ogaato xuquuqdaada xabsigelinta. Muuqaalkani waxaa loogu talagalay ujeedooyin macluumaad oo keliya, kamana dhigna talo sharci. Waxaan kugula talinaynaa inaad ka hesho la talin sharci qareen ama hay'ad aan faa'iido doon ahayn oo bixisa kaalmo sharci oo ku saabsan kiiskaaga gaarka ah. Maamulka Turkiga waxaa ku waajiba inay u hoggaansamaan dhowr habraac oo ilaalin ah. Waa in lagugu ogeysiiyaa mas'uuliyiinta sababta lagugu soo rogay go'aanka xabsi ku haynta maamulka iyo sidaad uga dacwoon karto go'aankan. Macluumaadkan waa in lagugu ogeysiiyaa luuqad aad fahmi karto, waana inay kuu caddahay cawaaqibka ka dhalan kara go'aankan, sida rafcaan looga qaadan karo iyo inta lagu hayn doono. Haddii aad leedahay qareen ama wakiil sharci, macluumaadkan sidoo kale waa in lala socodsiiyaa isaga ama iyada. Dhammaan go'aanada xabsigelinta maamulka waa inay ahaadaan hal bil, markaas kadib waa inay dib u eegis bilaah ku sameeyaan mas'uuliyiinta si loo go'aamiyo in amarkaaga haynta la cusboonaysiiyo iyo in kale bil dheeraad ah. Haddii qiimeyntu ay kusoo gabagabowdo in xadhiggaagu aanu daruuri ahayn, waa lagu sii dayn doonaa. Sababtan awgeed, waxaa muhiim ah in si degdeg ah loogu wargeliyo maamulka isbeddel kasta oo ku yimaada xaaladaada shakhsi ahaaneed si isbeddeladan loo tixgeliyo inta lagu jiro dib u eegista bilaha ah iyo suurtagal ahaan si dhaqso ah. Haddii aad aaminsan tahay inaad halis ugu jirto cadaadis markii lagaa saaro Turkiga, waa inaad xogtan la wadaagto maamulka. Waxaad xaq u leedahay inaad codsato magangelyo inta lagugu hayo xarunta saaritaanka waddanka. Waxaa laga yaabaa in lagugu hayo xarunta ka saaridda waddanka ilaa 6 bilood, iyadoo la eegayo shuruudo gaar ah ilaa ugu badnaan 12 bilood. Xarunta ka saaridda waddanka waxaa lagu siin doonaa meel aad seexato iyo dharka gogosha ee lagama maarmaanka ah oo bilaash ah. Waxyaabaha aasaasiga ah ee nadaafadda waa in lagu siiyaa, waxaana lagu siin doonaa cunto si joogto ah. Waxaad sidoo kale xaq u leedahay inaad hesho adeegyada daryeelka caafimaadka degdega ah iyo kuwa aasaasiga ah. Haddii aad la ildaran tahay dhibaatooyin caafimaad oo halis ah, waa muhiim inaad isla markiiba u sheegto maamulka. Waxaa laga yaabaa in lagugu siiyo daryeelka xarunta lagu hayo ama laguu gudbiyo isbitaal marka loo baahdo. Waxaa kale oo aad xaq u leedahay inaad la xidhiidho dadka dunida ee bannaanka jooga. Waxaad xaq u leedahay inaad qaraabadaada ay ku soo booqdaan. Waxaa laga yaabaa in la weydiiyo inay caddeeyaan xidhiidhka ay kula leeyihiin iyagoo isticmaalaya dukumeenti aqoonsi. Ugu dambeyntii, waxaad xaq u leedahay inaad hesho qareen inta lagu jiro xabsi ku haynta iyo inuu ku soo booqdo qareenkaagu. Wixii macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xabsi ku haynta maamulka, ka eeg muuqaaladan kale ee mowduucan ku saabsan. Muuqaalkani waxaa loogu talagalay ujeedooyin macluumaad oo keliya, waxaana soo saaray hay'ad aan faa'iido doon ahayn oo isku xidhka wadajirka qaxootiga oo kaashanaysa laanta xuquuqda qaxoontiga Turkiga.